Waxaa ani isweydiinayaaba dowladda federaalke, ninkan Muqdisho u imaaday, marka u sahlineed oo xiri lahayd. Muqdisho u imaaday, shirka uu ka qayb galay, ajantihii dowladda wadatay Axmedow wuu diiday. Axmed Madoobe waxa uu leeyahay dowladda aqoonsi uguma baahni. Wuxuu leeyahay, ii sheeg, uu u baahan yahay aqoonsi, uu u baahan yahay in dowladdiisa lala shaqeeyo oo dowlad federaal la shaqeyso uu u baahan yahay. Wuxuu leeyahay dhacdo baarlamaanka waxaa sabab u ah, asal ahaanba waxaa sabab u ah, waxaan la soconaa dadka baarlamaanka loo soo xulay oo meesha fadhiya, Villa Hargeysa fadhiyo oo baarlamaanka jooga. Runtii waxaa u badan siyaasadaasna waxay ka imaatay, siyaasad xumadaasna waxay ka imaatay madaxweynaha iyo dadka hadda xilka hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku dhawaada telefishanka caalamiga SBTV, bartana daawaday tanaska SBTV iyo weliba stuudio ah ka yaala dalka Kenya. Haddaba daawadayaal, ee barnaamijka maanta ay si toos ah marteenka ee stuudiyaha Cabdiraxmaan Aamiin oo siyaasi ka mid ah beelaha Soomaalida, kaasi oo falanqeyn doona xaaladaha haatan laska haysada ee maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee haatan talada hayta Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba siyaasi Cabdiraxmaan Aamiin iyo ha ku dhaweeya si uu ninka falanqeeyo arrimaha haatan ka taagan ee dalka Soomaaliya iyo weliba qodob qodob ninka istaago. Cabdiraxmaan Aamiin, ha ka dhawo SBTV.
Waan ku dhowahay. Sharaf ayay ii tahay inaan waraysi siiyo Somali Bantu TV. Waan dhowahay.
Cabdiraxmaanow, ee markii ada fiirido siyaasadda dalka Soomaaliya qaabaalkan socota iyo xaaladaha iyo eta intii su'aalaha aan gudagalna, sidee aan malayi karta barnaamijkan in aade yacni antaabada doonta xogaha rasmiga ah?
Marka waan dhowahay SBT Somali TV. Runtii siyaasadda Soomaaliya guud ahaan markaan fiirino siyaasadda Soomaaliya meesha hadda ay mareysa runtii ma ahan meel wanaagsan. Dalka waan u jeednaa, dalka meeshuu u jihaystay, dalkii wuxuu u jihaystay foodo iyo ii sheege iyo arqalado badan ayuu u jihaystay. Siyaasaddaasna waxay ka imaatay, siyaasad xumadaasna waxay ka imaatay madaxweynaha iyo dadka hadda xilka hayo iyo siyaasad xumadaas ka imaatay. Waddanka sidiisaba waxaa madaxweyne ka ah madaxweynaha mas'uulka u sarreeya ah, asagaa laga rabaa waddanka siyaasadiisa iyo ii sheegay inuu dejiyo markasta laga rabaa. Marka maalmahan waxa dhacayo misena waxaan dhegaheyna ku dhacayo misena waxa hadda xiisadaha hadda taagan iyo dalka iyo xaaladda uu marayo runtii ma ahan wax wanaagsan la jeclaysan karo.
Waa tahay, idaa maadsanye. Ee kaasimay waa siyaasi Cabdiraxmaan Aamiin Sabe oo ninka hormaayay ee waxyaa linka soo dulmarka amase hordhaca ee dhanka iyo weliba siyaasadda haatan oo iska qabsiga weyn ka dhalatay dalka Soomaaliya, taasi oo na dhexeyta maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe. Waa tahay Cabdiraxmaanow, su'aalihii haddii in gudagalna, su'aasha inka horeyta sida haddii ma baahan yahay inaan ku weydiiyo xaaladaha haatan ka taagan arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan xiisadda indhexeyta dowladda federaalka iyo maamul goboleedka, maninka taawad karta arrintaas?
Weri soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanahay in arrimahaas wax iga weydiisid. Siyaasadda arrimaha hadda taagan ee xiisadda hadda taagan ee udhexeysa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, runtii meel xun bay mareysaa, meel xun bayna tagtay. Saan la socono, Axmed Madoobe waa nin ii sheegay runtii aan mar kasta, waa nin mar kasta aan jeclayn in dowladda federaalka uu la shaqeeyo oo ay kaga weyn tahay arrimaha asaga danihiisa kale qaaska inuu mar walba horumariyo. Halka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu haddatan uu u jihaystay inuu Axmed Madoobe tallaabo ka qaado. Marka kolley xaalad meel adag ay mareysaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in ii sheegay xiisadan soo dhammaan doonto, si wanaagsan ku soo dhammaan doonto aan rajaynaynaa insha Allah.
Waa tahay. Marka haddii siyaasad maadaama iska qabsi jira, xaaladda ama siyaasadda intee ka qareerta, intee yacni isbeddelka intee ka koy dowladda iyo federaal, maadaama maamul goboleedka iyo dowladda semberaba in wada shaqeeyaan leen baahan yahay, iska qabsiga dhinima ka koy haddii si kooban aan dhahno.
Okay, Horta balaayada dhibaatada dhan waxay ka imaatay doorasho. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ayaa wuxuu ku taahayaa misena uu rabaa inuu leeyahay doorasho qof iyo cod aan qabanaya, doorasho qof iyo cod aan qabanaya. Maadaama uu leeyahay, Waxaa laga maarmaana in marka isteedyadii iyo dadka stakeholderka ahaa iyo macnaha siyaasiyiintii oo waddanka ayagana maamulka ka ahaa inay ii sheeg ay wax isla gartaan. Marka madaxweynaha wuxuu saad la socotid wuxuu isugu yeeray shirkii wadatashiga oo madasha wadatashiga oo dhammaan maamul goboleedyada kasoo qayb galeen, markii laga reebo Puntland oo weli gees u taagan oo dowladda aan calaaqaadkooda aada u fiicneen. Way kasoo qayb galeen madaxdii dhan. Shirkii dhowr maalin baa loo fadhiyey. Markii dambe waxay ugu dambeyn noqotay in ii sheeg Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la yiraahdo ii sheeg madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe isfahmi waayaan. Taasna waxay qasabtay Axmed Madoobe inuu ku laabto Jubbaland markuu arkay in ii sheeg waxyaabaha meesha ka socda inaysan danihiisa iyo macnaha arrimaha uu rabo siyaasaddiisa aysan ka turjumayn, ayuu ku laabtay Jubbaland. Markaas wixii ka dambeeyey xiisadda iyo siyaasadda u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ah saray u kacday. Dowladda federaalkan waxay isku dayday in Axmed Madoobe ay miiska kusoo celiso mar labaad, wadahadalka kusoo celiso, si ay ii sheegay wadahadalkii meesha ugu socdo, wadankana ii sheeg doorasho lagu mideysan yahay oo ii sheeg isteedyada maca dowladda federaalka ay ka wada mideysan yihiin in lagu qabto ayay ahayd. Marka nasiib wanaag ninkii la yidhaahdo Axmed Madoobe waa uu diiday, waa uu qaadacay inuu dib usoo laabto, wuxuuna go'aansaday in doorasho asaga isku dib isugu dooranayo inuu qabsado. Xiisadda runtii meeshaas ayay ka bilaabatay oo ii sheeg ay waxyaabaha xiisadda kor u kiciyey dowladdii federaalka iyo maamulka Jubbaland intaas ayaa ugu weyn.
Waa tahay. Mar may ka dhawaajiday unoo su-aashii weliba ku guda jirna falanqeyntii in yacni Axmed Madoobe use wax danihiisa anka jirna oo macnaha shirka wadatashiga anka aragna miiska linkoy Axmed Madoowna danihiisa anka kas waaye sida kurukutaanta ama sida hadallada an dhigoya oo bulshada isla dhexmaroya Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dalka arrimo kale hoose dhaqaale iska haysadan laleeyahay, arrimahaasna may macnaha ka falanqeyn lahayd?
Aadaa umahadsan tahay. Runtii arrinta ugu weyn waa arrinta doorashada. Wax kale waa wax dadka iska lafayaan. Arrinta ugu weyn waa arrinta doorashada laisku haystaa. Axmed Madoobe markuu imaaday magaalada Muqdisho oo shirka madasha wadatashiga uu ka qayb galay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay inuu Axmed Madoobe uu hal sano sharci daraha ugu daro, walow dastuuriyan xataa halkaas sano uusan madaxweynaha federaalka ugu dari karin maamul goboleed xil ugu dari karin, because Axmed Madoobe marka wuxuu meesha ka arkay in hal sano oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu daraayo inaysan ku filneen, uu awood u leeyahay in ii sheegay doorasho iskiisa u qabsado oo maamulkiisa. Waa ogtahay Axmed Madoobe 10 iyo dhowr sano ayuu Jubbaland xukumaya, gacanta ugu jirtaa awooddii wax walba asagay gacanta ugu jirtaa. Shacabkiina oo aragtay oo Jubbaland caburin bay ku jiraan oo dad maanta ii sheegay Axmedow ka hor imaan kara maahan. Shacabkiina waxay u kala qaybsan yihiinba qayb asaga ii sheeg gacanta ugu jiro laaluusho oo qayb uu xoog ku haysto iyo qayb ay iskugu jiraan. Marka Axmed Madoobe wuxuu arkay dantiisa inaysan meesha ka soconin, sababtoo ah haddii qofka kaali soo seex aan ku bireeya cid yeelaysa ma laha. Axmed Madoobe arrintaas dhibaato bay u keeni lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay in Axmed Madoobe isha halka sano ugu daro, kadib doorasho qof iyo cod uu qabto. Waana la ogyahay doorasho qof iyo cod haddii Jubbaland laga qabto inuu Axmed Madoobe soo laabanaynin, sababtoo ah Axmed Madoobe shacabka jooga Jubbaland Axmed Madoobe way naceen oo uma baahna inay ii sheeg u sii joogan uma baahna. Asagaba Axmed Madoobe wuu ogyahay in ii sheega shacabka Jubbaland aysan ii sheeg diyaar u ahayn inay cod siinayn, wuu ogyahay. Marka doorashadiisan dadban ayuu ku qanacsanaaday, doorashadiisan dadban inuu shantaas sano iskaga darsado, ilaan hal sano oo Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre u siinayo wuxuu awoodaa ninkan inuu 5 sano ku darsado. Marka shantii sano ku darsaday asagaa dib isu doortay. Marka xiisadana meeshay ka bilaabtay. Marka dowladdana ninkan haddii uu ii sheeg shanta sano uu ku darsaday, dowladda federaalka waxay u aragtaa caqabad bay u aragtaa, because ninka la yidhaha Axmed Madoobe kasoo bilow dowladda Cabdullahi Yuusuf, dowladdii ii sheeg Shariif Sheekh Axmed, dowladdii Xasan Maxamuud taaramkii hore iyo dowladdii Farmaajo, antaba ninkan wuxuu ahaa laf dhuun gashi buu ahaa oo siyaasi kastoo imaado misena madaxweyne kastoo imaado waa uu la dagaalayay. Isagoo ula dagaalayo, waxay ula dagaalana waxay tahay arrimaha danihiisa gaarka ah Ayuu mar walba ka horumarinaya danaha siyaasadda.
Waa tahay daawadayaal, intaas may ahayna barnaamijka qeybta koowaad oo siinka taragalni si la socotan qeybaha dambe ha socdan oo falanqeyn doona arrimaha kale ka saabsan dhanka iyo weliba isla siyaasadda Axmed Madoobe iyo weliba qeybo kale ee ka saabsan xildhibaanada Soomaali Bantuuda ama saameynta iyo kaleya lin ogaado siyaasadda heerka iyo ka taagan yahay. Haddaba intaasoo dhan ay si toos aninka falanqeyn doona qeybaha dambe siyaasi Cabdiraxmaan Aamiin oo haatan stuudiyaha ka soon iyo weliba barnaamijka aan ka bogi doontaan qeybaha kale. Kulanti dambe.